Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal saake ka dhacay deegaanka Hadaftimo oo ka tirsan gobolka Sanaag, kaasi oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan Puntland iyo Somaliland. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan Somaliland ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Kadhada, hase yeeshee weerarka ay iska difaaceen ciidamada Puntland halkaasi ee ku sugnaa. Sidoo kale Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay ku filan tahay difaaca dhulkooda. Waxaa loogu baaqay shacabka Puntland inay ka qayb qaataan difaaca deegaankooda. Puntland ayaa sheegtay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Hadaftimo ay Somaliland uga qabsadeen gaadiid dagaal, hub iyo in ka badan 50 ruux oo maxaabiista, sida Puntland ay shaacisay. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka u sheegay in aysan Puntland mas-uul ka noqon doonin wixii ka dhasha duulaanka ay sheegeen in lagu soo qaaday dhulkooda. Dhanka kale, war qoraal ah oo kasoo baxay milatariga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in saaka abbaaro 6:30 subaxnimo ciidamada Puntland dagaal ay ka bilaabeen deegaanka Kadhada oo 18 kiilomitir u jira magaalada Yube oo hoostaga gobolka Sanaag. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay warkan ku sheegtay in dagaalkaasi ay guula kasoo hooyeen ciidankeeda, islamarkaasna ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal intaba. Qoraalka ka soo baxay milatariga Somaliland ayaa lagu bilaabay saaka abbaaro 6:30 subaxnimo waxay ciidamada Puntland iskuday dagaal ka bilaabeen deegaanka Kadhada oo 18 kiilomitir u jira Yube, halkaasi oo ay isku haleeleen ilaalada hore ee ciidanka qaranka iyo dagaal ogayaasha ciidamada Puntland, halkaasi oo ciidanka qaranku dhirbaaxo lama ilaawaan ay ku dhufteen kana soo hoyeen guulo iyaga oo qabsaday hub iyo gaadiid intaba, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada ee Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Kadhada oo hoostaga Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhowr jeer sanadkii hore ayay ahayd markii halkaasi dagaallo culus ay dhowr goor ku dhex mareen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, inkastoo markii dambe labada dhinac dagaalkaasi ay xabad joojin la dhex dhigay.